Meesha ugu fog laygu soo sheego waxaan jecelahay inaan soo arko. Marka neefkii, ma garanaysaa, aad adigu gacantaada Ilaahay ka sokow gacantaada ku soo saartay uu maanta dhalaya, isaguna wax ka farxad badani ma jirto. Qofku markuu geel jira yahay, subaxa hore halkaasuu ka soo kacayaa oo uu habeenkii xalay ahaa u hoyday. Iminka lejinkaas weli waa kaa hurda, aniguna xalayta caagadaas anag seexday. Halkaa ma aragtaa? Markaa waxan waa barkintaydii, halkan waa barkintaydii, intaasna waa waxaan ku uri cagaha iyo dee qaarka dambaad dhigaysaa, go'aana waad huwanaysaa. Lejinka waa adiga arka, Allah Allah, kama qasna. Saaxiibayaal, inta koobkaa shaaha ahi dabka inoo saaran yahay, hadhuubkaynu culaynaa si caana saafiya aynu u cabno, sidoo kale aynu shaaha ugu caddaysano caano saafiya. Allah Allah, waa kaafijaankii wakaa dhalaalee. Hadhuubkaynu culaynaa waxa weeye biyahaasaa lagu yar qoyaayo, saa laga yarayaa, in yarbaa lagu reebaa. Halkan waxaa igu qabsan xaabadii, waa xagarkii iyo meygaaggii. Marka xagarkaad ku horraysiinaysa, meygaagguna waa carafta, xagarkuna waa midowga. Kaasaan ku xijinaa. Kuwan iyagana waad shidaysaa, waad ku uuminaysaa ama waad ku hogeynaysaa. Udgoon aad iyo aad u sarreeya ayay siinayaan. Hadhuubka inagaa cullay, waynu madoobeynay, quruxdiisa waa adigaa arkaya. Waxa xigaya waxa weeye meygaag qiiqayaa lagu foorarinaya, dabeetana waa lagaga tegaya. Hadhowta marka lasoo noqdo waa la cidaadayaa, madowgaa laga yar kala dejinayaa. Cidaaddu madowga in laga yar dejiyo weeyaan, jilab ayaa lagu masaxay. Waxaa soo qiiqa ma aragtaa iyo waxaa soo uumiya dee waxaa la doonaya inay hadhuubka galaan. Ya waxaa soo uumiya, waxaa la doonaya inay hadhuubka galaan, fahmaysaa? Gawdhadee intaasaan u qaadaynaa. Wuxuu qiiqi halkaa ma aragtaa inuu qiiqi bartaa ka imanayo. Intaa wax xiga caleenta balanbaalka ayaynu qaadaynaa, waynu ku masaxaynaa, madowga badan baynu kaga tiri. Madowga badan baad kaga masixi, fahmaysaa? Haa.
Hilabkana saasaad ku odhanaysaa moogta. Iminka caanahaynu maalaynaa, caana geel ban xoor ka sarreeyo ayaa geelu naqbu daaqayaan idin siinaya ila keena. Iminka dee inay ila cabtaan wax yar baa u jirtaan. Bismillah. Geel baa kusoo jira. Wax ka hurdo macaani ma jirto. Anigu maalin baan halkaa seexdayoo tambartaa yara seexday baan haddana halkaa ula wareegay harkii timirta hoosteeda. Bal meesha hadday geelu xitaa qabowga iyo nefiska uu dareemayo waad yaabaysaa. Bartaasuu habeenkii iska seexanaya, iska farfadhiisanaya hadduu doono geelu. Qabowga halkaa ka war. Ged shimbireedadaa baleeg. Dhala shimbireed baa ka buuxa godadkaas oo dhan. Waxaasi waa maskax, waa maskax waxani. Maskax baa ka dambaysa. Wax Ilaahay abuurtay aan maskax lahayn ma jiraan. Baleeg quraca quruxdiisa.
Cas iyo dhowr cishaan iyada arkay.
Taas dhowr maalmood baa arag ay meelahan joogta. Dee in dhowidba waan la'aan iyadiyo intay wadatabe.
Mid kaloo casnada meelahan awr xun oo fara dheeg gaala socon jirta idin kuleey.
Mid casoo markaa ma rimay baa mise waa galo?
Rimay oo aleen baro ay sideed. Oo gaar weyn la mariyay.
Gaar weyn. War heedhe.
Casoo rimay ilaa naqiba meelahan daaqi jirtay markuu roobku daayo.
Haye.
Meeshan joogi jirta awr la socota.
Awrka yaala talow.
Fara dheeg gaar.
Adiga maxaa kaa lumay imaka?
Ya.
Maxaa kaa lumay? Baadi may kaa maqan?
May.
Wallahi. Tan xagaad ka soo heshaa hashan?
Halkaasaan ka soo ururiyay halihiina shida.
Mee halaha ka shays? Oo halaha iyagu markaa gurigee bay u dhawaayeen imaka?
Guriba may dhaweyn, toos ka yar sidaa uga bax halkaan yar dhow jooga hore.
Wallahi. Geel markaa ma geel jira? Hadaa.
Gurigu galaa hala yarniyo.
Gurigu galaa? Oo markaa guriga miyuu kaa horreey mise kaa dambeeya?
Iga dambe.
Xaggan baa? Markaa hala kale xaggaa jooga hashaad kusoo daraysaa miyaa?
Ha.
Waa isku soo kaxayn. Ilaa goorma?
Geel kale hadda xagga jooga aan ku ururiyay haddeer oo dadna meesha ku mari. Xagga.
Yaa kula wada geela marka?
Ya.
Keligaa wada?
Ha.
Iska haysta. Keligaa waa raacraaca.
Ha.
Haye.
Keligaa. Dhowr qaalmood oo rimaya baa la joogay tayo cadcad.
Oo sumadda iyaduun leh.
Ha. Hasha cas iyo in doorab geelo.
Oo mid koor waayn sideeta ma ku aragtay ku jirta?
Si carab kaliga sidee?
Haa.
Hay.
Taa maad aragtay?
Ha, ma arag.
Ilaa goorma?
Taana qiban ararka jira ma arag imika in dhow.
Haa. Oo niyow marka taa niyow taasaan weynay niyow, taa iyo qaar kaloo fara badan baan weyno ay kaxaysatay niyow.
May.
Yaa.
May tol xagga la qabat.
Oo arkaalay qaalinta casimata dheere kuriska weyn baa awrka la socotaa.
Haa.
Yaa.
Haa. Kuriska dheer leh tan aan laga garanin.
Haa.
Halkan joogta.
Haa.
Haa, wata.
Ee dee hay waxay sidataa dee koor iska dhexdhexaad aan weyneyn oo yarayn.
Aan weyneyn oo yarayn oo laakiin dhawaan la qoray, haa, dhawaan.
Oo koor cusub dee. Koor cusub.
Haa.
Habeen qura ayada ma seexat.
Haa.
Imise jeer baad ayada seexat?
Dhowr.
Isagoo dee aad dib jirtay.
Haa, intuu ka baxsaday.
Intuu geelu kaa fogaaday.
Haa.
Hee.
Ma u baxsaday.
Yaa.
Wuu baxsaday ba.
Intuu geelu kaa baxsaday ayaad ayada iska seexatay inteeyo jeer?
Dhowr jeer.
Oo habeenkii kugu fogeyd habeenkeebahay?
Yaa.
Habeenkii kugu fogeyd habeenkeebahay?
Xagga berdhiigaan naalay.
Beledhiig baa taallay.
Haa, yar heyeyba ayay ay qaar habeen inta sidaa xerada xagga inta dabada kasoo wadabay xagga hore inta xeradii dhaafeen bay meel fadhiisteen oo misaan waayey deydeydeydey misaan waayey hadaba haddana intay kaceen bay yaabeen.
Ay way kaa hiiyeen miyaa?
Haa, iska tagay.
Adiguna habeenkii waad iska seexatay?
Waa raadiye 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 saan soo raadiyey, markay meel galeen bay meel saa raadkeed saa maray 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 bay galeen galeen. Saan u waayey seex.
Geelal kale kaa dhex galeen raadkoodii?
Raad baa saa u dhex galeen.
Haye.
Salaadii hore markay ayaan saa kacay, markaa saa kacay iyo aleen baysteen waxaa si kooranaya.
Aleenkii iyagoo meel sii tooreyn yaad maqashay?
Haa.
Dadna masaad ku carar?
Kaa kacay in yar baaba ii jira malaha, waxay jira ilaa yucubkaa shideed oo kale.
Haye, dabeetana masaad soo kaxaysay?
Haa.
Haa.
Soo diiday.
Waayo, waan ku salaamay, anna halahaasaan doonayaa. Waryaae, hashan maanta oo dhan baan islahaa alla iyo cidla ku dhaliy, xitaa intaan halkaa yara barqaseexday indhahaas ku yar qabtay baa soo baraarugo misan soo carar anigaa u yimid wataa. Way waxaan ku uri haddaa yidhaa maanta dhalin, maanta haddaana dhalin caaway dhalaysaa insha Allah biidni illaahi kariim. Yaa waa fool baan ku uri fool. Taniyow wax ka farxad weyn ama ka waxaan ku uri raynrayn badani ma jiro. Marka neefkii ma garanaysaa aad adigu gacantaada Ilaahay ka sokow gacantaada ku soo saartay uu maanta dhalaya isaguna, wax ka farxad badani ma jirto. Qaalintan waxaan ku uri markii ay dhalanaysay 2018 bay dhalatay, anaa hooyadeed ka dhaliyey. Yaa maantana wataa. Waayo waxaan ku uri inay dhasho in yar baa waxdhay adiga arka say u qasgoysay iyo say u candha kartay iyo waxaan ku uri yaa Allah ha kala keeno, Alle ha kala keeno. Idinkuna ii soo duceeya in qaalintaasi barwaaqo iyo bashbash leh ay u dhasho oo waxaan ku uri isha bini'aadankana Ilaahay ka duwo. Waxay ka mid tahay halahan ugu jecelay moogta. Iyaduna waxaan ku uri waa iyaduna way taqaanaa, anna waan aqaanaa, ma fahamti? Meel iyo meel haddii laygaga soo sheego, haddii meesha ugu fog laygu soo sheego, waxaan jecelay inaan soo arko. Yaa Oriyaa, midda kale, hashan markay dhalatay maalmihii la qalweeyey baan sawir ka qaaday iyadii afar qaalmood oo iminka joogo berigaa nirgahaade. Yaa berigii geelu berigaa abaar buu ka soo yar baxo, uu naga madhayo, geel badan baa naga baxayoo afar halaadoo keliya noo dhalay. 2017kii markii abaarta saa looga baxay buu geelu roob wacan baa helayoo intii soo hadhay baa abaahootayoo dabeetana way rimeeno awr nirga dhala baa baarqabhaa berigaa. Dabeetana qaalintan iyo waxaan kuuri saddex kalaa dhashay, afartoodaa sawirkan baan ka qaaday. Bal ka war imanka afartii halaadee berigaa dhalay laba quraa joogo, labadii kalena way bixeen. Hi Siri.
Taa waa gafane iyo shilin. Haddii intaad geela shilinta intaad ka gurto aad dhulka ku daadiso ama aad iska sii dayso, neef kaloo geedkii agtiisa daaqaya uunbay fuuli. Markay fuusho neefkaa way dee ku degaysaa. Yaa midda kale, baashiintu way tarantaabaan ishribaniyo, oo iyadaaba isdhaldhashaan ishribaniyo, waabaan kaba shikiyeybaniyo. Yaa imikaasaad neefka sii daynaysaa, haddana ay 30 daqiiqo adoon ka maqnayn baad haddana ugu tegaysaa in kale oo saaran, hadda barteed ka goysay tii hore. Koorta halkaa ka baxaysa ma aragtaa ee hashaa dhuux ku xidhan? Koorta habeen dhan baan anigii asxaabta Facebooka iyo YouTube-ka nagaga xidhani habeen iska dhan baanu koortaa dhegaysanaynayo, aanu hala irmaan ku baadi doonaynin. Waa koor carabkeeliyaalo ahoo sanqadheedu aad iyo aad bay u dheertay, inkastoo iminka ay yaro qonash noqotayoo sanqadheedu sanqadh kooraha kale ka duwan weeye. Dee meel iyo meel baad ka dhegaysanaysaa baan ku idhi niyo. Yaa iminka maadaama geela gaanuhu iska mirood yahay, wuu kala hadhadhaa, meelo fara badan buu kala qabtaa. Marka kooxdiiba laba koorood ama koor keliyaad ku xidhaysaa. Kuwa iska haystana waa inaad barataa, dee waa qasab. Iminka inta halkan joogtaa way istaqaanaa, way iska haysataa, ma kala hadhaan. Haddii 100 geela lagu dhex rido, iyagoo isgaranayaanun oo isu urayaan. Waryaa, shilin baa iska qabtee, ka war. Bismillaahi raxmaan. Baashan shilintu inaga cilmi badan. Haddii ma garanaysaa aad gacantaada yara saarto oo aad isleedahay kuwa kale laa, waxaad arkaysaa iyadoo kufuushayun, iyadoo kufuushay oo adigaagii doonaysa inay ku cunto, oo reri adigaagii bay doonaysaa inay ku cunto. Bal ka war, waa jaamacad baasha. Waar heedha, marka miyiga la joogo raggu ma garanaysaa dee halkaa bannaanoo kale iska seexdaan, meel bannaan bay iska seexanayaan, gogoshooday qaadanaya, halkaasay dhiganayaan. Habeen baa waxaa nugu dhacday anigii mid reer magaala oo Burciya Hargeysiya xagga ka yimi ayaa reeru hooyanay. Dabeetana waan iska seexanayoo intaan cashaynay baan habeenkii iska seexanay. Habeen barhkii markay ahayd un baan kaadii qabato, soo kaadi, waan soo irkaajo. Markaan kaadii tegay baa horta waxaan maqlay dig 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 dig. Misaan is wartalo, maxaa dhacay? Reerkii baa daaradda isku dhex eryanaya ya. Dabeetana kaadidii baan iska dhamaysto, waan soo noqdo, gogoshii baan siisay. Xasaa waxaan arkay gogoshii ninka kale oo bustihii laga qaaday oo cawdii oo keligii taallo, barkintii cawdii oo keligii isdul saaray, ninkiina uu ka maqan yahay, bustihiina la qaaday. Saasuun baan u eegaysaa, waa ninkiiyo ninkii dee aan wada hurudnay meesha jiifayoo reerkii hortaagan, reerkii aqal Soomaaligii reerka hortaagan. Intaan cararay ayaa soo qabtay, waar namar namar, bismillaahi subaxii oo dhan baa raadkayga la eegeegayo. Masaa la lahaa, war raggii waaweynaa maxaa ku dhacay? Yaa midda kale, wuxuu igu yidhi habeenka oo dhan ma seexan, habeenka oo dhan inaad jiifto iyo inaad maqan tahay baan ku eegayay marba. Deetana go bustuhu man issaarayay. Shuu ninkanoo xalay oo dhan waad baqaysa, xalay oo dhan waad baqaysa. Dee maalinnimadii baan tuulada geeyo, maalintii oo dhan wuu hurday, maalintii oo dhan. Casarkiiba soo kacay. Ka war markaa dadka reer magaalka waxaan u sheegaynaa, meeshan wax bahalaa ma joogaan, wax hawlla ma joogaan, halkaakaasaad iska gulganaysaa, iska seexanaysa, wax ku dhibaya ma joogaan. Yaa maxaa ka baqdaan horta marka magaalooyinka ka timaadaan? Waxaa maaragtaa waa biyihii xareedda ahaa, moogta barkadaa laga soo qaaday, barkadaa laga soo dhaansaday oo laga soo shutay. Maaha biyo roobku uu halkan ku shubay ee waxa weeye biyo barkadda intuu roobku ku shubay gugii hore laga soo shubay oo gaari lagu soo qaaday. Waar Soomaalida maaragta waxa gaaladu usoo samayso caqligaa ku isticmaali lahaayeen way yaqaanaan. Iminka bacdaa maaragta, bacahaa dee bacaha biyaa loo dhigay, way inoo soo degaan, laakiin waynu naqaanaa sida loo ma garanaysaa isticmaalo. Innagu dee maynu arag meel lagu isticmaalayo bac inta saa loo guglo, god loqo, inta god loqdo la guglayo, biyaa lagu shubayo. Laakiin waa fikrad lagu fikiray, moogta, qof Soomaaliya soo saaray. Midda kale, biyahan iminka waxaa la doonayaa in la dado, dusha laga dhigo hadh, dushooda hadh baa laga dhigayaa. Waxa weeye waxaa yar racdaad ma aragtaa, waxaa yar cadcadee tiixtiixa faraha badan leh waa balanbaalis weeyaan. Balanbaalis intays tidhi ka cabay ka bixi kari weyde. Marka balanbaalisaha ma aragtaa, hadee jeer way haraadayna, markuu roobku daano way soo dhashaan oo way soo baxaan, way soo bataan. Marka ay biyo uriyaanna way u yimaadaan biyaha. Markaas sakaara daaqaysa, sakaaradaa ma aragtaa, Qusley baa la yidhaahdaa nooca. Waa yac weeyaan, yac. Atoor maaha, ma fahmaysaa? Atoorkii xaggaasuu taagan yahay baa laga yaabaa. Iyadu waa yaco, way dhalaysaa. Candhadu adiga arkay inay kusoo yar dhigayso, ma aragtaa candhada yaree madow inay kusoo dhigaysaad u malaysaa? Markaa way dhalaysaa. 3 bilood bay qaadaa baan filayaa sidkeeda. Bal soo sheega idinku haddaa garanaysaan. Anigu 3 bilood baan u aqaanaa inay qaad.